Waayahay, waa breaking news ama war degdeg ah oo culus waay. Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu gebi ahaanba iskaga baxay ururkii loo yaqaanay OPEC iyo sidoo kale OPEC Plus. Waa isweydiinaysaa marka. Dabcan maanta haddaa hor fadhiso Aljazeera ama BBC ama CNN, adiga idaacad un maanta haddaa hor fadhiso, qodobka ugu weyn la hadalhayo waa kaas. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaa yareysanaysid kiis culus waay. Aa ku kala dhigdhiga marka. Alfaxmaal aa ka bilaawno. Ururkan OPEC waxay u taagan tahay Organization of the Petroleum Export Countries, wadamada ku Midoobay dhoofinta shidaalka. Ilaan shidaalka waa lagu kala weyn yahay mugta. Sacuudiga iyo Venezuela iyo Iiraan iyo Imaaraat Carab iyo ciddan Kuwait la yidhaahdo iyo Ciraaq iyo adiga wadamada shidaalka soo saaro ee waaweyn ayaa waxay ku midoobeen suuq. Suuqaas ayaa marka loo yaqaanaa OPEC, oo ayagaa go-aan ka gaaro shidaalkan adiga aad soo gadanaysid, suuqan aa aadaysid habeen walba oo shidaalka aa ka soo gadato, shidaalkan aa gaariga bajaajka ku subato, qiimihiisaba dadka go'aamiyo waaye OPECta lagu sheego. Waayahay, marka waxaa isweydiinaysaa sidee u saameyn doontaa arrinkan Soomaaliya, shidaal qodida Turkiga hadda uu ka wado Soomaaliya. Waxaasoo dhan waa dul istaagi doonaa, laakiin weli waxaa jeclaan lahaa inaa yani si fudud aan isugu daya inaan u sharxo barnaamijkan OPEC. Ciddaan horta OPEC, ururkan OPEC waxaa la aas-aasay 1960-kii la aasaasay. Horta waxaa lagu aas-aasay Baghdad, Ciraaq, waagii Carabta ahayd. Waxaa ninka ugu horeeyo ee barnaamijkan hogaaminayay aas-aaska iyo maskaxdii dhan ka dambeysa horta waxay ahayd Sacuudiga ahayd. Marka Sacuudi iyo Ciraaq iyo Kuwait iyo Iiraana isku yimid, wadamadaasa ugu waaweynaa, ugu muhiimsanaa. Gadaal dambe waxaa kusoo biiray Imaaraadka Carabta kusoo biiray. Imaaraadka Carabta wuxuu ururkan kusoo biiray 1967-dii. Ruush iyo Venezuela iyo wadamadaana ayagana gadaal dambe sanado badan kadib markii ayagana shidaalo far badan laga helay oo suuqyada ay qabsadeen ayay kusoo biireen. Marka ururkan OPEC iyo OPEC Pluska loo yaqaano, isku dardarkooda 12 dal ay ku midaysan yihiin. Waxaa kasoo qaadaa tusaale ahaan bacadle, suuqa dharka lagu iibiyo Soomaaliya. Bacadlayaasha waa iska agfuran yihiin. Bacadlahan tusaale ahaan Hooyo Khadiijo aad dhar ku iibiso, sulwaarka kaale arag, alindiga, wixii o dhan ay haysaa. Dukaankan ku dhigan isagana waa isla dhar. Ka waran haddii Maama Khadiijo sulwaarka ay iibinayso $5, odagan ku dhigan adeer Xaraare isagana uu iibinayo $20? Macquul maha mugta. Marka waa in la heshiiyo waayo. Suuqyada waa inay isku imaadaan, gaar ahaan kuwa isku si wax u iibiyo dharka, shidaalka iyo dhuxusha, iyo inay isku imaadaan waayo, urur ay samaystaan. Bacadlayaasha Soomaaliya marka ururey leeyihiin. Waxaa lagu heshiinayaa sulwaarkan qiimihiisa intaa gedi lahayd. Guddiyaa loo xil saaraa. Waxaa lagu leeyahay haddii dhar badan ay ku yaalaan, baqaarkas kaga xareey, intaan banaanka keen walaalow, $20 ka yar ha gedin. Yacni qiimo go-an, fixed price wax loo yaqaano. Shidaalka adduunka marka waa saas oo kale. Qoladan marka OPEC waxay ku midoobeen oo isugu imaadeena waxay tahay in qiimaha shidaalka la gado barmeelkii ayaga ee go-aankeeda qaataan. Hase yeeshee hal ninaa ugu weyn oo howsha dhan maamulo, waa Sacuudiga. Sacuudiga ugu weyn. Marka waddamadan si ee shidaalka lacag oga sameeyaan oo lacag fara badan ay oga sameeyaan, waa inay jaangooyaan lacagta ama qiimaha calaa barmiil la gadaayo. Tusaale yar haddaa kusiiya aa ku fahmi kartid. Bilihii lasoo dhaafay Sacuudiga ayaa wuxuu ku amray wadamada OPEC oo ay ku jirto Imaaraadka Carabta in aysan soo saari karin shidaal ka badan 20 milyan oo barmiil isbuuci. Ilan waxaan shidaalka waa la qodaa mugta, dhulku kasoo baxaya. Fixed waa. Marka Sacuudiga adiga kugu amraayo in intaas in ka badan aadan soo saari karin, iyagoo xitaa Imaaraadka Carabta shidaal intaas ka badan dhulkooda laga helo. Marka Imaaraadka maanta tiyuu ka xoroobay. Imaaraadka maanta wuxuu taagan yahay qoladan iyo waxa ay ii sheegayso iyo intaan soo saar, intaan ha soo saarinta, wixii way ka midoobeen oo wixii dhan ay ka dhex baxeen. Marka maanta May 1-deeda ayuu dhaqankan hirgelaya. Imaaraadka marka waxay tiri: "Aniga OPEC waa ka madax banaanahay, wax dambena iima sheegi karaan, shidaalkayga anigaa u madax banaan, xilliga rabaa soo saarnaa, cadadkaa rabaa soo saarnaa, suuqaa rabaa geysanaa, aniga ayaa wixiga maamulanayo." Waa national sovereignty. Imaaraadka maanta sidii u dhahay. Ninka ugu xun maanta oo ka xanaaqi doona arrinkan horta waa Sacuudi, madax xanuun ka qaadi doona. Kuwan kale ayagana Ruush Iyo kuwa kala soo raaco Kuwait iyo Ciraaq iyo Iiraan iyo dabcan ayagana way xanaaqi doonaan. Waxaa farxi doono ninka la yidhahdo Donald Trump, wuu ku farxi doonaa kiiskan. Maxaa yeele Donald Trump wuxuu mar walba ku eedeyn jiray ururkan OPEC in suuqyadii si aan cadaalad ahayn ay u maamushaan.
OPEC and OPEC nations are, as usual, ripping off the rest of the world. And I don't like it. Nobody should like it.
Wuxuu dhihi jiray qiimaha markay ayaga Sacuudiga iyo qoladan OPEC qiimaha ay jaangooyaan oo barmiilkii ay ka dhigaan $80, saameynta dalka Maraykanka laga dareemi jiray. Laakiin maadaama hadda shidaal raqiis ah ay soo dhoofinayso ama ay suuq geynayso ciddan Imaaraadka, maadaama ay ka madax banaanaadeen OPEC, Trump waa faraxsan yahay. Marka wuxuu ku faraxsan yahay dhibaatadii gudaha ka haysatay shidaalkii anaga nagu dadkan Maraykanka joogo anaga aan ka mid nahay qaaliyoowey, wixii raqiisaayo, maadaama Imaaraad wixii hadda uu soo saarayo ayagoo dhowr xaba ah. Taas waa ila fahantaa umalaynaya macnaha. Waayahay, waxay isweydiinaysaa marka Soomaalida guud ahaan. Hadda Soomaaliya dal shidaal soo saara ma aha, laakiin kiiskan hadda Imaaraadka uu ku dhawaaqay, bajaajleyda, dadka gawaarida wado Soomaaliya horta way ku farxi doonaan. Maxaa yeelay shidaalka raqiiska ahaa oo Cabdilshideeyaha ahaa ee Imaaraadka Carabta soo galayo suuq uu soo galaa. Hadda way dhib badneed waxana soo gaaro iyo qiimaha shidaalka kacay. Haddaad Soomaaliya maqashid, inta badan qoladan OPEC-ga go-aanka gaari jirta, laakiin haddeertaan Imaaraadka go-aanka gaaraya. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho litarkii waxaa kusoo iibsan kartaa $1 ama 50 cent, wax sax lagu dhaha laga yaabaa deertaan. Waaya, horta dadka marka Soomaalida shacibka ah oo isticmaalo shidaalka, bajaajlada, way u fiican tahay, waa haddii shidaalka Imaaraadka uu soo geliyo dhulka Soomaaliya. Ma aqaano inuu samayn doono in kale, maadaama Turki uu ku jiro. Waxaa kuu soo haray marka Turkiga kuu soo haray. Turkigii war aan farxad ahayn ay horta sheekadan u tahay. Maxaa yeelay Turkiga lacag fara badan oo bilyanaad ah oo lacagtooda liirada ah ayuu gelinayaa sidii markabkan qaaliga uu keenay shidaalkan Soomaaliya uu si dardara uga soo saari lahay, si uu u suuq geeyo oo lacag uu uga sameeyo. Marka shidaalkii Imaaraadka oo saafiga ah oo crude-ka ah oo nadiifka ah oo sweetka ah oo hadduu suuqa soo galo meel kasta iska cararaya oo raqiis ah, Turki marka ma sameynayo wax loo yaqaano profit ama faa'iido ma sameynayo. Sheekadan marka warka haddaa idiin soo koobo, Imaaraadkii oo ka baxay OPEC waxay madax xanuun u tahay ciddii OPEC ahayd ee suuqyada shidaalka ayaga jaangoon jiray. Waa Sacuudiga, waa Iiraan, waa Qatar, waa Baxreen, waa Kuwait, waa Ciraaq. Waxay farxad u tahay cidda Israa'iil ahayd oo shidaal raqiisa uu imaan doono dhanka Imaaraadka uga imaanayo, ninka Donald Trump ah uu ku farxi doono ayadoo shidaal raqiisa uu u imaanayo, iyo ummadda Soomaaliyeed oo laga yaabo in shidaal raqiis ah uu soo galo, waa haddii dekedda magaalada Muqdisho loo ogolaaday maraakiibtaas shidaalka raqiiska wada ay imaadaan.